Iyadoo dhul baaxad leh oo ku yaala saddex qaaradood oo caalamka ay gubanayaan sababo la xiriira heer kulka daran. Haddaba ururka saadaasha hawada dunida ayaa bishan Juulaay ee maanta ku eg sanadka 2023-ka u diiwaan geliyey inay ahayd bishii ugu kululayd tan iyo qarnigii 19aad. Daawade, maalin wanaagsan. Ma hubo inaad aragtay waxa aan ka hadlayo maanta ee ah heerkulka daran ee caalamka uu ka qaylinayo. Anigu waxaan joogaa Afrika dhinaca bari, laakiin dadka ku sugan Mareykanka, Yurub ilaa iyo Austraaliya way arkeen kuleelka daran ee aan ka warbixinayo. Hay-adda caalamiga ee la socota isbeddelka cimilada ayaa sheegtay in bishan Juulaay ay noqotay bishii ugu kululayd taariikhda meeraha dunida. Kuleelka la arkay ayaa horey loo sheegay inuu jabin doono rikoorada kuleelka ee dunida yaalla. Tusaale ahaan, celceliska heerkulka 23-kii maalmood ee ugu horreeyay bishan Juulaay wuxuu ahaa 16.99 darajo Celsius. Waxa uu dhaafay rikooradii hore, gaar ahaan kii bishii Juulaay sanadkii 2019-kii la diiwaan geliyey oo ahaa 16.63 darajo Celsius, sida lagu sheegay warbixinta hay-adda isbeddelka cimilada. Xogtan oo loo isticmaalo in lagu dabagalo diiwaanada waxay soo taxnayd ilaa iyo sanadkii 1940-kii. Laakiin saynisyahano badan ayaa sheegay in heer kulkan uu yahay midkii ugu kululaa ee meeraha ee la arko muddo 120,000 oo sano. Saddexda qaaradood ee ku yaala dunida ayaa dadka ku nool waxaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay kuleylkii ugu daranaa. Meelaha qaar khasaare ayaa laga soo wariyey oo ay isugu jiraan dhimasho iyo mid hantiyeed. In ka badan 40 qof ayaa ku dhintay badda Mediterranean-ka kadib markii uu dab ka kacay guud ahaan gobolka. Xogayaha guud ee ururka saadaasha hawada adduunka, Petteri Taalas, ayaa sheegay in heerkulka bishan la arkay uu ka saramaray kii la diiwaan geliyay bishii Juulaay 2019-kii. Taalas waxa uu intaa ku daray in ficilada cimilada ee la arkay ay yihiin kuwo aan la dareemin raaxo, isagoo intaa ku daray in laga yaabo in ay mustaqbalka kasii dari karaan. Dhinaciisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa warfidiyeenka u sheegay in kuleylka adduunka ee hadda la arkay uu yahay bilow, waxaana uu ku sababeeyey isbeddelka cimilada oo hadda uu sheegay in si dhab ah looga dareemay meelo ka mid ah dunida. Isbeddelka kuleylka ayaa si weyn looga dareemay xilliga dayrta iyo jiilaalka ee bishan, waxaana la aaminsan yahay inuu noqon doono kii ugu darnaa sanadkan la diiwaangeliyo. Dadka ayaa bilaabay inay xeebaha tagaan, halkaas oo dhowr maalmood ay joogaan. Qaarkood shaqooyinkoodii ay ka tageen, kuwo kalena guryihii ay deganaayeen ay ka qaxeen sababo la xiriira kuleylka daran. Meelaha qaar korontada ayaa si weyn u kacday oo dadku waxay isticmaalayaan qaboojiyaasha, gaar ahaan airconditionka. Magaalada ku taala daanta galbeed ee Falastiiniyiinta oo 12 saacadood aysan dadku helin koronto ayaa lasoo sheegayaa in kuleyl daran laga dareemay sababo la xiriira xayiraadaha Israel ay saartay daanta galbeed ee Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Haddaba daawade, ma aragtay kuleylkan laga hadlayo oo warbaahinta si weyn ay uga faalooneyso bishan maanta ku eg Juulaay 31-ka?